Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo taliye Somaliland oo afka furtay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, taliyahan Somaliland wuxuu yiri: 20 sano madaxa idinka garaacaynay, 20 sano idin adoonsanaynay, hal maraa adkaateen, markaasaad khatar iska dhigaysaano, aada qaylqaylinaysaan, waa ka adkaana leedihiin. Hadaladiisa waxaa ka mid a sida tan. Dhegeysta, waxaan ila dhegeysta.
20 sannadood baan waxaan kuhi madaxa ka garaacaya, madaxa 20 sannadood yaa wallaahi madaxa ka garaacaya. Ma ila waa doqon loo waryaaleen ila doqon looma jabo. Maalin un bay waxyaro jabsadeen, waxyaro jabsadeen. Markaasay ku leeyahay waanu jebinay, waanu jebinay, waanu jebinay. Waa 20 sanaan jebinaayey, waan madaxa ka garaacayey, waan futada ka garaacayey. Yaa markaasaan iyaga hooyadoodba kolba guri ku xareynaya. Markaasaan lahaa aan lahaa waar iska daaya, waa masaakiin aan taganahay. Wan maalin bay jebiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Markaasay waxa kule meel walba soo dhigeen.
Taliyahan waa taliya, waa taqaanaa, waa ninka ciidamada maamula. Haddii qofkii ciidamada maamula hadduu caqligiisa intaa la egyahay, ciidanka maxaad u malaynaysaa? Waa ka caqli liitaa. Dadkani isma dhaamaan. Xuniye uu leeyahay iyo xoog inuusan Laascaano ku joogin waxa uu sheegaya ninkan jamaahiirta. Ninkan ayaa u sheegaya, jawaab celin siinaya oo runta u sheegaya. Hadaladiisa ila dhegeysta.
Ciyaalkan soo rarane Muuse Bixiyo beelaha Isaaq baabuurta ka soo buuxiyeen, wax badan baa loo sheego beena. Mid waa ka jaahil saaraya. Marka hore Isaaq iyo maamulka Isaaq iyo Somaliland guri Dhulbahanta haddii nil iyo Tukaraq iyo Laasacaanood iyo xoog bay ku qabsadeen. Waxaa weye Dhulbahantaa geeyey, marti bay ku ahaayeen. Ma aha waxay awood ku qabsadeen iyo meel awood ku galeen toonna. Waxaa idinka markhaatiya Dhulbahantaa ka soo saaray. Waa qodobka koowaad. Hadday xoog ku qabsadeenna dee way ku joogi lahayn oo ta lagaga soo saaray. Waxaa la yidhi, muxuu ay tahay, heeraha reer baadiyaha inta badan markay baxele barwaaqaadka tahay, lo'daa soo dul fadhiisata, lo'daa soo dul fadhiisata dhowr hameen, laba hameen heerka markay dul fadhiisata, cuuf iyo caaf iyo xaar kala daasho, laba ciyaalaa loo diray hameenka dambe. Inta godan bay ka saareen, inta godan bay ka saaraan. Waxaa weeye dhallinyarada yarar aragtana timaha dhaadheer baa Somaliland ka soo carisay ilaa Tukaraq iyo ilaa hadda meesha ku sugan yihiin.
Waa kaa Laascaano Dhulbahantaa ku keenay baa lagu yiri, Dhulbahantana kaa saaray. Anigu horta waxaan leeyahay ninkan 20 sana madaxa kaa kaawinayay, 20 sana dabada kaa garaacay. Dhulbahante iyo Isaaq isma diriirin. Niman Dhulbahantaha baa keenay. Magaalada way joogeen. Anigu hal midaan ogahay, halkaa mid waxaa weeye inay wadaadka masaajid kasoo baxa xabad ku dhuftaan, in odayaasha xabad meel intay iskugu dhejiyaan ku dhuftaan. Intaas ayagaa sameynayay. Hadda kama dhacdo Laascaanood si loo saaray argagixisada Somaliland. Inay argagixisan yihiin waxaa ku cadeyneysa abwaanadooda Xamar bay tagaan, xildhibaanadooda Xamar jooga ayaa soo dhaweeya, kadibna Jilib bay sii aadaan. Marka waa la iska kin qabtay, waa la iska kin saara. Haddana oday dambe inaad dishaan iyo reer Laascaanood inay idiin maleeyaan Muslim, filinkaas waa isku dhammaaday. Ila dhegeysta hadalka taliyaha.
Ila aan ku dhaaranaya oo xaqiiqada aan ku dhaaranaya, dhulka inaad degan tahay oo aanad lahayn, dhulka inaan leeyahay, yaa wa anigu aan leeyahay, adna aad degan tahay. Siday Soomaalidu kililka shanaad u taallo ee Etoobiya ugu xukunto ayaan kuugu xukumaa. Dhulkana waa degan tahay. Haye, maxaad sheegaysaa? Sida 30-ka sane kuu garaacaya si ka xun baan kuu garaacayaa hadda, si ka xun ayaan kuu garaacayaa.
Wuxuu leeyahay waa qof wareersan. Horta markuu hadlaya habar baad u malaynaysaa.
Habar xiiqsan oo la ceyrsanaya taliya maanta ayaad u malaynaysaa. Wuxuu leeyahay dhulka waa degantihiin, Dhulbahantu sheegaya dhulka idinka waa degantihiin, innagaa iskale buu leeyahay. Sida Itoobiya ay Soomaalida u degan tahay Kililka Shanaad, Kililka Shanaad Soomaalida ayagaa iska leh. Itoobiyana waa dad isku tegay. Oromiyan dhul bay leedahay, Tigreegu dhul buu leeyahay, Tigreegu dhul buu leeyahay, Oromada dhul bay leedahay, Soomaalina dhul bay leedahay. Marka waa dad isku darsaday dhulka. Adigu jaahil baa ka tahay taliya. Midda kale, dhulkaas Muuse Biixi waxbaa ka degaa, Hashin buu degaa, laakiinse waxba kama aha, waxba kama aha. Madaxweyne kama noqon karo Jigjiga. Nin Absama baa ka noqon kara. Nin aan ahayn Absamana Itoobiya ma soo dooran karto. Aduu halkaa waxaa ka tahay looma ooyaan. Dhankan Somalilandna waxaa ka tahay nin cuqdadaysan. Marka dhanka Somalilandna waxaa ka tahay nin cuqdadaysan. Waxaa la rabay markaa hadalkaa taliya dhehaysid, Muuse Biixi baa halkaa kasoo jeedee, inaad soo xasuusatid. Inkastoo ay dhici karto inaad farxalkaaga soo cabtay oo markaa hadlaysa aadan ka warqabin hadalkaa dhehaysid. Taasna intaasna kaa leeyahay. Reer Laascaanood dhulka haddaysan lahaynna imow. Reer Laascaanood dhulka haddaysan lahayn imow, xoog ku qabso, xiniyahaaga ku fariiso, ilaa iyo yoocada imow taliye. Ani waxaan ku oran lahaa waryihii ay tami jirayna waa la qabtay. Ninkii dhihi jiray jamaahiirta anaa wasa, odaygii asoo beeka amka saa u haysto meel waxaan rabay, waxaan raadinayay garamay asoo dhahayaa la qabtay. Adigaa noo dhiman, adiga iyo adigaa dhiman inay jamaahiirtu qabato iyo waxaa dhiman ninka abwaan Ilka Casal dhaho. Marka iska hadal intay kaa qabanayaan jamaahiirtu. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Stop button.